Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ku dhowaad 1100 dhalinyaro ah oo la barayo xirfadaha ay ka mid yihiin dhismaha iyo kuwo kaloo muhiim ah, taasoo iska kaashanaya hay'adaha UNOPS, UN Habitat. Waxaana mashruucan wejigiisa koowaad lagu bilaabayaa 400 oo dhalinyaro ah magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garoowe. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqlisaanka dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa mashruucan ku gubaabiyey in la iskugu daro gabdho iyo wiilal iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo dhalinyarada ka soo laabatay tahriibka u baahan shaqo abuur.
Dhalinyaro markii la dhaho, sideedaba waxaa jiro rag iyo dumar iyo wiilal iyo gabdho. Waxaa moodaa inaysan faham fiican ka qabin. Dhalinyaradu waa wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo ku jira inta bad ka qabta ma aha dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Marka waxaan rajeynaa marka dhalinyaro laga hadlayo inaad u aqoonsataan wiilal iyo gabdho.
Waxaa kaloo jira in laga warqabo ay tahay dhalinyarada tahriibka kasoo laabatay oo ayagana nooga baahan wadankii kusoo laabtay ilaa heer dowlad goboleedba, ayagana maaragtay inaan fursadaha laga qaybgeliyo maadaama ay soo laabteen.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in wax wanaagsan ay tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaro, taasna ay ku xirnayn tiro badnaanshaha.
Arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed haatan soo wajahday ama mushkiladda u weyne loo baahan yahay xal in loo hela waa dadka oo shaqala, khaasatan dhallinyaradii oo shaqala, oo wiilal iyo gabdhaba leh, sida ay Wasiir Khadiija u sheegtay. Waxaynu odhan karnaa waa arrin masiiri ah, waa arrin heer qaran ah, waa arrin xal u baahan. Dadaal naguma yara oo had iyo habeen arrintaa waanu ka fikeraynaa, howlo wax ku olana waanu ka wadnaa sidii xal loogu heli lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waa uu xusay in tiradan maanta shaqo abuurka uu yahay bilow wanaagsan, maadaama dalkeennu oo muddo 30 sano ah ku jiray marxalad adag.
Soomaaliya waa wadamada runtii aadka ugu baahan in dhalinyaradu shaqo helaan. Waddankeenu marxalado badan uu soo maray, maanta waxay maraysaa marxaladdii diiradda la saari lahaa in bulshadu ay kaalinteeda ka qaadato. Bulsho si kaalinteeda u qaadatana waxaa loo baahan yahay in bulshadaas ay noqoto bulsho xuquuqihii dhammaan ay lahaayeen ay heli karaan.
Hay'adaha UNK iyo dalalka deeq-bixiyaasha caalamka ayaa horay u maamuli jiray maareynta mashruucyada laga hirgeliyo dalka, waxaana ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in dib loo soo celiyo ka go'aan qaadashada iyo maamulidda mashruucyada dalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Mudane Cabdifataax Ibraahim Axmed Geesey.
Annagaa go'aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno, sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajiyeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhalinyaro intee ahaan tababaranaynaa. Hadda kadib annagaa ka fariisanayno. Ciddii annaga wax noo hayso waxay noo haysay noo sheege, waxaan ku qabsanaynaa annagaa sheegayna hadda kadib. Ayaga ma noo sheegi doonaan hadda kadib, ma ka dhagaysanayno.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in 75% ay yihiin dhalinyaro, kuwaas oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaana mashruuca maanta wasaaradda howlaha guud ee ka daahfurtay magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay inay kaga qayb qaataan horumarinta amniga iyo sidii ay u maareyn lahayd noloshooda. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.